Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay. Toddobaadkan barnaamijka haweenka oo aad alaaba ka daawan jirteen telefishinka Saab, waxaynu kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka ay habluhu kala kulmaan habeenkii xilliyada dambe hablaha soconaya wadooyinka ay marayaan iyo sidoo kale basaska, taasoo ah inamo dhalinyaro ah oo ay sheegeen inay baadhaan. Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay hablo iyagu barta sidii ay naftooda u difaaci lahaayeen haddiiba ay la kulmaan dhibaatooyinkaasi aynu soo sheegnay. Walaal, magacaaga ku bilaabaya, waxaa tahay guddoomiyaha kooxda. Bal waxaad noo sharaxdaa ciyaaro waxay yihiin iyo weliba qaabka aad u tababartaan waxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xafsad Dool Cabdiraxmaan, ahna gudoomiyaha iyo coachka ardayda taekwondo-da, gaar ahaan qaybta hablaha. Taekwondo-du waxa weeyaan, run ahaantii sida dadku aaminsan yihiin maaha, laakiin waxa weeyaan jirdhiska maskaxda iyo moraalka qofka weeyaan taekwondo-du. Qof kasta markuu bilaabayo, shuruudaha looga baahan yahay horta waxa ku mabaadi' bay ku dhisan tahay oo is ixtiraamid, dulqaad, akhlaaq iyo in qofkii uu markaste uu is ilaaliyo, uu dayactiro, uu akaademigiisa iyo howlihii o dhan dayactiro ayay ku dhisan tahay taekwondo-da baashan la dhahda.
Ka dhalinyar ahaan maxaa ku doorateen?
Ka dhalinyar ahaan, run ahaantii caqabado badan oo jira Somaliland oo ardayda waxaad arkaysa dadka badankooda odhanaya stress baan hayaa amba welwel maskaxeed baan hayaa. Jimicsiga jirka aad buu muhiim ugu yahay. Dhalinyar ahaan baan odhan lahaa inay markasta jimicsadaan, uu qofkii jirkiisii furfuro, uu jimicsado. Ka Somaliland ahaana badanka dadka waxaa jira inay ka cawdaan xanuunada sida macaanka, dhiigkarka ay ka cawdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay arday ahaan iyo mas'uuliyadada ahaanba in lagu soo biiro oo jirka, jimicsiga jirka. Oo hablahaana waxaan ugu dooranay maadaamay magaaladu khatarteeda iska badan tahay inaan self defense oo kale ayaan ku ciyaarnaa oo wax badan naga saaciday, mooraalkayga iyo jirkaygaba dhisay.
Dumar baa tahay, dhaqanna waan leenahay. Maxaa caqabad ahaan dhaqan ahaan idinkaga yimaada markaad ciyaaraysaan ciyaartan?
Ciyaartan badiyaa dhaqamo badan iyo way nagaga imaadaan caqabadooyin badan, sida hablaad tihiin, waad u nugultihiin inaad jabtaan, maxaad ka doonteen, marsada raggoo kale tihiin. Laakiin anagu fikirkaa ka duwan baanu aaminsannahay oo ah ina maskaxdayda, mooralkaygii baan dhisno oo wax badan ay noo tartay taekwondo-du intaan ku guda jirnay iyo muddadan dhex soconayba. Arday ahaan maskax ina loo dhiso, jir ahaan ay dhismaan, akhlaaqad ahaan ay dhismaan, sabirkii, dulqaadkii intaaba way ka dhisan yihiin ardaydu.
Markaad xaafadda ka imanayso, hooyo iyo aabbabaad ka imanayso, maadaamay waalidku wax kale u fahansan yihiin garanayn, maxaad ku qancisaa? Maxaase kaaga yimi?
Alxamdulilah, horta ka coach ahaan aniga maanta maamada yaabahay way ila ogol yihiin inaan ciyaaro, maadaama jirkayga iyo maskaxdaydii in badan ay ii dhismeen. Waxaan ku boorin lahaa dhalinyarta kusoo biiraysaa, kolley waalidka hadda casrigan taagan, 2022 baa la marayaa, in laga dhaadhiciyo sportsku inuu aad u muhiim yahay, jirdhisku inuu yahay wax fiican ay waalidka in laga dhaadhiciyo way muhiim ayay u tahay.
Dhalinyarada maxaa kaaga soo noqday iyo bulshada aad ku dhaqan tahay?
Run ahaantii dhalinyarta aad bay ugu farxaan, laano marka la idhaahdo qof waxaa jira martial artska ciyaara oo Somaliland, inkastoon ciyaaraha badankooda laga aaminsanay Somaliland, balse ay tahay fikrad fiican marka lasoo bandhigo fikraddan. Aan u boorin lahaa dhalinyar badan inay bilaabaan, ay sameeyaan, ay soo ciyaaraan, ay soo booqdaan xarunta, aanu nagu imaadaan sida u arkaan martial artiska faa'iidooyinku leeyahay.
Gabdhuhu sideebay markay halkan imanayaan, xageebay soo maraan? Bal dariiqada ay imanayaan, ay ku soo marayaan iyo siyaabaha ay isku soo diiwaangeliyaan iyo weliba halkan marka ay imanayaan halkay soo marayaan, adigu sawir waaqaxa ka bixinaya, bal aniga dadweynaha nala wadaag.
Run ahaantii ugu horeyntii markaanu bilownay aasaaska amba Taekwondo Association waxay ahayd 2017 bishii labaad 27-keedii bay ahayd. Waxaanu ahaa macalinka amba deanka association kale, Mustafa Cabdi Aadan, ayaa noo keenay macalimad oo nooga keenay dibadda. Ururo badan waan kasoo qayb galnay, waan tagnay seminaaro badan oo Etoobiya, tartamo badan waan ka qayb galnay. Marka habluhu markay noo imanayaan, kasif ahaan waxay noogu imaadaan inay iska ridaan baruur amba jirkooda inay culays iska ridaan, laakiin se maskaxdoodii iyo caqligoodiiba iyo muruqoodiiba u dhismayaan. Marka way u fiican tahay baan odhanaa bulshada inay markay noo imaadaan inay arkaan tayadii jirdhiska iyo ciyaarihii. Markay soo dhex galaan qofku markaas uma ogaan karaa midhihiisa inta hore, balse dibadda laga taagan yahay.
Marka waxaad leedahay faa'iida kana tahay.
Faa'iida xaggan bitaalaaban leeyahay.
Bilaabaya ciyaarta noocaana maxaad ku dooratay? Waa ku arkaya midi baad ku dagaalamaysay.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore anigoo magacaygu yahay Marow Mawlid Xasan, ku nool magaalada Hargeysa, dhigtana kana mid ah ardayda ka maxay ahayde dhigata Saban Star International Taekwondo Club. Waxaan maxay ahayde horta kusoo biiray 3 sano ka hor imika. Haddaan faa'iidadeeda ka hadlo, horta dumar markaynu nahay waxaan iska nahay cad bisil oo dee cid kastaa doonaysa inay ugaadhsato amba ay dhacdo amba ay waxyeelayso. Marka Looma barto waxaan martial artistka, looma barto in yacni qofun lagu waxyeeleeyo, laakiin waxaa loo bartaa nafsi ahaantaada. Maanta beri ka maalin haddii naftaada halisi gasho, amba adigu inan baato adoo cawraayo meel mar haddii naftaada halisi gasho, inuu dee wixii kugu soo wacdaad iskaga baydhiso. Si marka loo eegana taasoo tee fursadaha dumarku maanta iyagoo og, qaarkood og inay ka furantay magaalada Hargeysa, alxamdulilah inooga furantay xarumaheedii, inay kasoo howlgalaan amba ay kasoo qayb galaan amba ay maanta wax ka faa'iidaan way yar tahay inta dhalinyara timaada. Marka intaasaan hablaha ku boorin lahaa, waxaan odhan lahaa kusoo biira, nafsadiina wax u tara oo kaas.
Faa'iidada baryahan dambe hablu waxay ka cawdaan moobilo laga qaado. Adu maxaad isleedahay ka tari kartaa faa'iidadaad baratay? Ma isdifaaci kartaa haddii lagu qabto?
Ha, kalsooni aan ku meel maro maalinkan imid iyo maalinka maanta la taagan yahay inaanan wax iskaga kii dhoweyn amba waan isogahay. Tan ku meel marayaana waa kalsoonideyda iyo maanta intaan bartay uun aan ku dhiiriday, alxamdulilah. Waxaa ii qorshaysan inaan ka miro dhaliyo, dhammaad male horta martial artistku. Waxaa ii qorshaysan inaan ka miro dhaliyo oo aan wado ilaa iyo dee ilaa master ka gaadhayo. Ha, insha Allah.
Dhalinyarada ku daawanaysa gabdha ahaan kugula sugan magaalada, maxaad ku boorin lahayd?
Waxaan odhan lahaa gabdho dee waad aragtaan baan odhan lahaa, kaca oo fadhiga ka kaca, oo baan ku yidhi dumar baynu nahay, wayna la yaraysanaya, waxuma bartaan, waxuma kanaysanayaan, waxuma soo kordhisanayaan, dee nafeenaan difaacno. Haa, mar haddii nafti laiskugu yimid, dumar baynu nahay. Intiina la odhan lahaa maxay ahayday dumarku horta dhallo badan ba kaaga imanaya siday tahay oo lagu odhanayo maxay ahayday maxaad ka barataa, muxuu kuu faa'iideynayaa, inan baad tahay, guri baad ku dambaynaysaa, reer baad ku dambaynaysaa, ubadunbaad reer usoo saaraysa, usoo kordhinaysaa, maxaad waxaan ka baranaysaa waa lagu odhanaya. Dee waxaan shaqsi ahaantaadaad u baranaysa. Marka hablaha waxaan odhan lahaa ku nool magaalada Hargeysa inay imaadaan oy fadhiga ka kacaan oy de kasoo qayb galaan insha Allah.
Maaya Cismaan Cabdiraxmaan.
Waxaad ka mid tahay hablaha ku ciyaarayay, maxaad ku jeclaatay ciyaartan?
Waxaan ciyaarta ku jeclaaday waa hobbigayga marka koowaad, marka labaadna waxayna nafsadeyda ku difaaco, sidoo kalena inaad jidhisi noqoto oo jidhkayga shiibkiisa qurux badnaado.
Maxaa caqabadaad kala kulantay intaad ciyaartan ku jirtay?
Caqabadda ugu weyniba horta waa bulshada, oo bulshada waxaanay dhaqan ahaan u lahayn weeyaan, oo sideedaba bulshadeena waa kuma jirto waxaase dhaqanna uma lihiin. Kadibna dadku waxay ku dhahayaan waxaasada gabadha maxaad ku fali doontaa ama maxaad ka anfici doontaa, balse laakiin qof walba rajadiisa iyo goolkiisa ayaa kala weyn. Dadka bulshada waxa kaaga soo noqonaya, anagu dhegna uma dhigno, waxaan iska sii wadanaa nolosheeda iyo hadafkeyga inaan ka midho dhalino.
Ciyaaro kale oo la xiseeya maana jirin, maxaa adiga keliya aad u doorbiday ciyaartan?
Way jiraan ciyaaro kale, sida gabdhuhu iminka kubadda way ciyaaraan, ta koleyga way ciyaaraan, laakiin tan anigay hobbigayga tahay. Sida iyaga u jecel yihiin waxyaabaha kale, anigana tan saasoo kale ayaan u xiiseeyaan u jecelahay.
Imise saacadood oo waqtigaa ka mid ah ayaad ciyaartaa?
Waxaan ciyaaraa 2 ilaa 3 saacadood mar kasta, iyo dee in badan aanu practice ku sameeya aniga nafsadayda, aan dee wixii aan jecelahay aan ku celceliyo.
Si intee leeg baad wada ciyaartan?
Ilaa imika waxaan waday 3 sano oo dhadhow ayaan waday. Waxaana rabaa ilaa halka ugu dambeysay inaan ka gaadho insha Allah, oo dee goolka ama hadafka aan ka lahay aan ka midho dhaliyo.
Bal saddexdaa sano waxaad baranaysay noo kala sheeg sheeg.
Saddexdaa sano horta ciyaartan dhiganaa waa taekwondo. Waxay iskugu jirtaa self defense, inaad jidhkaaga kuu dhismo, difaaci baa sidoo kale ku jira. Marka waxaasoo dhan way ka anfacaysaa.
Kolley qof kasta asxaab buu leeyahay, asxaabtaada maxaa kaaga soo noqdaa?
Asxaabtaydu way kuweydiinayaan horta, dadka o dhan ba way kuweydiinayaan, maadaama dee bulsho Soomaaliya nahay. Waxaa lagu odhan doonaa waxan maxaad u dhiganaysaa, balse laakiin qof walba dee waxaa ku adag mabdi'iisa. Anigu mabda'aygaan ku adagahay, hadda iyagu aanay ka helin, aniga waan ka helay, kadibna saasaan usii wadanaya.
Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Fariinteedu waxay tahay qofku hadduu wax jecel yahay inuu qof kale iska eega maba jir, wax fiican maaha. Aniga hadda adiga hadday wax kaa soo go'do, wixii waa inaad samaysid adigoo naftaada ku raaligelinaya. Bini'aadan raaligelintiisa wax suurtagala ma waaha, cidna ma wada raaligelin kartid. Haddii ayna hore dhaqankeena aanay u ahayna, dee dhaqanka waxyaaba badan oo la iska daaya baa jira awel hore dhaqan ahaan jiray. Marka micno weyna samaynaysa, anigu dhaqankeena maaha ma ark.
Bismillaah, magacayga waa ahayn Xafsa. Horta dhibaatooyinka lagala kulmaa aad bay u badan yihiin. Kas waxaanu haysan, waxaa jira dhalinyaro fudud ama dhalinyaro ku ah khatar, hadday noqoto hablay, hadday noqoto inamaba, laakiin gaar ahaan hablaha, yani iyagoo dee docfinimo ka dareemaya ama inayna isdifaaci karin naf ahaantooda. So inaynu kala kulanno inay isku dayaan inay moobilada qaataan ama waxyaabahaad haysatid, alaabtaad haysatid, iyagoo ku adeegsanaya hub ama camal, yani inay iyagu gangs yihiin, ay isku kaasoo urursadaan, so si ay kuu cabsi geliyaan oo kaaga qaadaan waxyaabahaaga. So sababtaa daraaddeed markaa waxaa jirta qof kasta inuu cabsi gasho inuu ka bixi karo gurigoodii.
Sidoo kale ay cabsi gasho inuu kusoo noqon karo isagoo nabada. Xilligaad jaamacadda joogtid ay adag tahay, even hataa hadday yani extra period aad qaadanaysid, xiisada dheeraada, inaad ka cabsatid inaad habsaantid because of that boys. Marka si yani qofkii isku difaaco aad kalsooni u heshid, lazim waa inaad taqaana seed naftaada u difaaci lahayd. So marka
Adiga goobta keliya kula kulmayaan amba aad siri way kula kulmayaan oo dadkaasi way ku dhibaataynayaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida dukaamadii oo kale, suuqii oo kale, xaafadaha dhexdoodii oo kale. Even iminka hadduu dukaankii kaa fog yahay oo kale, hooy wax ku dirsato, inaanad awoodi karin inaad keligaa baxdid, ama even hataa haddii aad baxdid aad cabsanaysid. So sidii ama dee qof aan ammaan ku noolayn, meel ammaana oo cabsi badanaa ku jirto, inaad waqti samaysatid gaarood baxdid sida markhibka hore oo kale. Wixii xilligii uu waqtigu madoobaado, haddii dhulku madoobaadana ay adiga kugu noqoto cabsi inaad baxdid and inamada daraadood.
Waad la kulantay weli adigu dhacdooyinka mise goobjoog ma ka ahayd meel ay ka dhacday?
Ha, goobjoog waan ka ahaa, inkastoo aniga igu dhaceen, laakiin goobjoog waan ka ahaa. Asxaabtayda way ku dhaceen, intaa waa la hadal hayaa, yani faamiligayga qaar ka mida way ku dhaceen. Yani anigoo real soo hortaagan oo anigoo bas saaran in laga qaaday dad way ku dhacday. Markaa waan u arkay reality inay dhacaan arrimahaas oo kale, ama mobilkii laga qaado. Even hadda haddii imika waxaa timi lagaa waayo, in adiga naftaadii dhaawac la gaadhsiiyo.
Wax qorshoo dhalinyar ahaan ka yeelateen ma jiraa?
Haa, waanu ka yeelanay oo muhiim waxaa maadaama aanad markasta bodyguard aanad qaadan karaynin, markasta aanu joogin qofku raaco ku difaaci kara, inaad adigu baratid saad nafsadaada u difaaci lahayd. Haa, ayaan ku tala jira insha Allah.
Magacaagoda ku bilaabaya, bal nooga waran dhibaatooyinkan habluha dhalinyarada ay ka cabanayaan ee ah inay habeenkii la kulmayaan dhibaatooyin laga qaadanayo moobilada.
Magacayga waxaa la waradaa Maryam. Waxaan dhigtaa inta badan Hargeysan deganay. Ruhaantii su-aasha waxaad weydiisay jawaabteeda waxay noqonaysaa, waxaa jira ruhaantii hablo badan waxaa suuqa ay tagaanba adeeg amba meel kalaasoo kale tagaan. Inta badan waxay ku badan yihiin habla iskugu tagaa. Habla gelinka hore way kala duwan yihiin, hablaha gelinka hore kala kulanka dambe. Ruhaantii sheekadaas waxay ku saabsan hablaha gelinka dambe iskuulka dhigtaa. Waxaa dhici karta hablaha soo baxaa basar, waxaa jira hablaha aan basar raacin, habeenka kala maraa meelaha luluuqan ciriirigan, inta badan tuugta iyo waxaad xada ku badan yihiin. Ruhaantii way badantahay, maxay toole hablaha saasoo kale ka cabadayaan. Tusaale kale waxaa jira dad hooyooyinkooda u diraan, maxay toole, meel iskuul oo kale. Horta wallaahi waa halis badan tahay waxaasoo kale. Difaacna midaasna uma haysani. Midda kale waa cabsi nagu beermatay waxaan oo kale inay badanka hablaha ay bixin meelahaas inta iftiinka ay tahay mooye.
Maxay tahay fariintaad noo sheegaysaa?
Fariinta waxay ay tahay, maxay toole, inaa horta waxaan la barto way wanaagsantahay taekwondo. Horta war lahaanta waxaa jira dad badan saasoo kale kuri wax baadho oo kala dubjiraan noqdaan. Tusaale kale markaa jaamacada amba meelaha dukaamada kale tegayno, caqabad weyn horta weyn aan ka qabnaa. Maxay toole, midda kale koowaadna waxa ay tahay, maxay toole, dukaamada kale markaan tegayno way jiraan dad, maxay toole, agteena soo istaagay, shandadeena la baadha. Hablaha ay ku badan yihiin inta badan, kurida horta way iska way yartay. Maxay toole, horta wallaahi midaas waa arrin aad xun weeye, maxay toole, hablo la baadho oo haddana la
Adigu ma kugu dhacday? Ma lagu baadhay? Ma lagu qabtay suuqa dhexdiisa? Bal qiso caynkaas ma la kulantay?
May, lama kulba, insha Allah lama kulba qisaas saas oo kale, laakiin ruhaanta aad waxaan ugu cabsi qabaa in saas oo kale igu dhacdo, laakiin waxaan ka rajeeyay insha Allah inay igu dhicin midaas oo kale. Way jiraan meelo saas oo kale oo badan oo hablo lagu baadhay. Horta waan arkay 100 jeer hablo agtayga lagu baadhay, wax laga qaatay, wax lagu sameeyey. Maxay toole, horta wallaahi ruhaanta midaas waxay nagu beermatay aad u cabsi daran, mid weyn weliba. Maxay toole, waan ka cabsanay baarashadaas markay hooyeenkay nagu odhaadaan meel tag amba maxay xaggaa naga soo doon. Horta war ahaantii mid geesna midaas ma hayna haan orano, waayo wax waan soo aragnay waxaas wax ka dhacay magaalada, maxay toole, luuqadoo kale amba meel jaamacada marka ku raagaysay habeenkii marka waddooyinka socday, xitaa laftiga adoo taxi ku jira waa lagu baaran karaa. Maxay toole, ha waa dhibaato aad u weyn, mid weyn weliba.
Ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa sawirqaadi Axmed iyo farsamadiisa Kariye, anigoo soo saaraa barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.